Saddex tilmaamood oo aynu leennahay haddaan Ilaahay inoo sahlin, khatar baynu ku jirnaa. Waa tilmaanta koowaadee, dembigeennu waa badan yahay. Duni aakhiru samana oo waagii baryaaba wacdarihiisa uu leeyahay, oo fitanku baddaa ay yihiin, oo macaasidu badan tahay, oo alla isku taagga iyo allakoodka iyo diinyaridu badan tahay ayaynu joognaa. Nolosheennii baa Ilaahay ku soo beegay wakhtigan inaannu noolaanno oo waxaan dunida ka soconayaa goobjoog u ahaanno. Ilaahay baa cimrigeenna ku soo beegay maanta. Ilaahay inuuna sugaanu weydiisanaynaa ila almamaat. Dembigeennu waa badan yahay, waa dembaabaynaa, waa tilmaanteenna koowaad. Tilmaanta labaad aynu leennahay, towbadkeenkeennuna waa yaryahay. Tilmaanta saddexaad aynu leennahay, ducadeenna iyo baryadeennuna waa yartahay. Bal adigu meelgee umma dembigeedii badan yahay, toobadkeenkeeduna yar yahay, ducadeedii iyo baryadaydii Ilaahay ay gacmaha u horsanaysana uu yar yahay, aakhiro iyo qiyaamo iyo arrinkan aayaddu ka warramaysana uu sugayo, Allaha sahlo. Arrintu waa adag tahay. Qof kastoo ina ka mid ah haddii gaar loo waraysto, war 24-ka saacadoodee ku soo maraa imise jeer, daqiiqado ama saac intee le'eg baad Ilaahay baridaa oo gacmaha u taagtaa oo Alle u hoyataayoo u toobad keentaa adigoo dunuubtii aad gashay qiranaya? Waa nisba yar marka la fiiriyo. Qofku wuxuu u haystaa hadduu salaadaba tukado khalaas inay arrintu tahay.